Waxaan le Allahayow naga dulqaad, Allahayow waanu hawl badannahay, dunuub badan baanu gallaa, Allahayow naga saamax.
Allahu akbar.
Waxay la tahay culummada ayaa inoo dhameeyey oo inoo sheegay waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu milicdan u taagannahay. Waa alla bari inaynu Ilaahay isu dhuldhigno oo aynu Ilaahay barino, inuu gacmaha kor u taagno oo aynu nidhaahno Ilaahayow roob la'aantaa iyo dhibaatadaana haysataa naga dulqaad. Culummadu in badan bay sheegtay dadka hadday dhibaato ku timaaddo waxaa la doonayaa inuu dub isu xisaabiyo, uu idhaa tolow dhibaatadani maxay ku timi. Markaa xagga Ilaahay uu cararo. Waxaan leenay waxa kowkaa sidaa culummadu sheegtay inaynu isa saamaxno, inaynu isu calool wanaagsanno, inaynaan isxaasidin, in qalbigaynu furnaanno, inaynu raacno waddadii Ilaahay inoo tilmaamay. Waynu garanta haddaad taa raacdaanna waxaa la yidhi khayr bay leeday, taa haddaad raacdaanna shar bay leeday. Waynu wada garanaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa baryadaa maanta aanu gacmaha kor u taagayno in Alla inoo aqbalo. Waxaan le Allahayow naga dulqaad, Allahayow waanu hawl badannahay, dunuub badan baanu gallaa, Allahayow naga saamax, addoommadaadii baanu nahay. Sidaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay anuguna xukuumad ahaan waanu barar taaganahay culummadu wacdigay jeedinayso ayna farayso in la raaco oo la furiyo, oo macsida iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo xumaatada aynu iska dayno. Haddii caloosheennu isu wanaagsanaato raxmaadkuna wuu da'aa. Sheekhan jeclaa ayaa hadiyo jeer ducada wuu gaabi jiro, kelmaduu buu odhan jiray, wuxuu buu odhan jiray Ilaahow boggeenna burcad isu mari. Haddii burcad laysu keen mariyo Ilaahayna wuu aqbalaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay maanta inuu ducadaa inoo aqbalo, oo Ilaahay maanta aanu leenahay yaa Rab gacmahaagan koosar kugu soo qaadnay, Ilaahw naga dulqaad oo raxmad khayr qabta Allah nasiib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.